Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawasha qiimaha aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee dunida, xanuunka aafeenaya iyo markaasi faafaha caalamiga ah. Sidoo kale waxaa idin hayaa daawadayaal buuq xoogan oo ka taagan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka kadib markii uu sarkaal sare xog bixiyey ku saabsan khatar soo wajahday saraakiisha militariga dalka Maraykanka loogu kalsoonida badan yahay. Waxaa la sheegay iyadoo dunida ay soo badanayso ama ay si xoogan usoo badanayso shirarka lagu gelayo xagga khadka isgaadhsiinta, ayaa waxaa la sheegaya in sidoo kale haatan ay dhibaato xoogan ka taagan tahay dad markaasi iyaguna ka faaidaysanaya oo dhegaysanaya shirarkaasi ay soo badanayaan. FBI da Maraykanka ayaa ka hadashay badda ama qaaradda loo yaqaano Arctic ee ayada loo yaqaano qaaradda barafka, oo la sheegay in 90,000 oo milyan oo sanadood ka hor ay ahaa jirtay kayn xidhan oo roobka iyo markaasi iyo daadad iyo weliba leh dhul cimilo aad iyo aad u qurux badan lahayd ahaa jirtay. Hadeertana sida aad la socotaan xaaladeeda aad la socotaan daawadayaal. Sidoo kale waxaa idin hayaa barnaamijka falanqaynta Jimcaha oo aynu ku qaada dhigi doono marxalado waaweyn oo ay ka mid tahay khatarta Soomaalida iyo sida loo siyaasadeynayo ka hortagga xanuunka aafeenaya adduunka ee faafaha daran baan idin hayaa. Laakiin kusoo dhawaada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, taaltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta Jimcaha. Qaybtana qaybtii koobaad waa 3dii bishii Abriil, waa 2020, waa Jimce. Daawadayaashana qiimaha leh aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horaysiiye, iyadoo dunidu ay si weyn oola dirirayso, doonaysana inay hesho bal xal uun ama ur uun u baxo kolka ay doonayaan inay ka hor yimaadaan xanuunkan, ayaa haddana waxa uu xanuunku weydaartay 1 milyan oo ruux, iyadoo 1 milyan haatan ay dheer yihiin ku dhawaad 10,000 oo qof dadka u soo ritay ee dunida. Dhimashada ayaa iyaduna madaxa lasii gelaysa 53,000 oo dad ah oo dunida ku dhintay. Waxaase la sheegay in 208,000 oo ruux dad kor u dhaafaya iyaguna ay ka raysteen xanuunka ama ay kasoo markaasi kasoo baxeen ama ay kasoo ladnaadeen. Hay-adda dhinaca gacanta ku haysa xanuunkaas la socoshadiisa WHO waxa ay sheegtay in khatarta adduunku wajahayo ay tahay mid daran. Hay-addu waxay weli kasii digaysaa in faafitaanka xanuunku uusan ahayn mid haatan istaagay, iyagoo sheegay in uu sida dabaysha xanuunku uu marba dunida dhinac kaga imaanayo. Shirkadaha dhinaca wax soo saarista qalabka ee dalka Maraykanka ayaa iyagana waxaa lagu xukumay inay sida ugu dhaqsaha badan ay qalabka usoo horumariyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isticmaalay awoodda heerka difaaca qaranka loo yaqaano, kaasoo loogu dambeeyey xilli la isticmaalo waqtigii Maraykanku dagaalka labada adduunka uu galay, kaasoo faragelinaya xataa shirkadaha gaarka loo leeyahay marka xaaladdu ay gaadho wagash wagash, iyadoo haatan lagu amray shirkadda fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee 3M Company in ay soo saarto qalabkii ugu badnaa ee layskaga difaacayay, waxaa la yidhi, xanuunka ee ah kuwa afka lagu xidho iyo kuwa kale la hogsado, isagoo ku sheegay amar madaxweyne in arrintaasina uu horkici doono xogayaha dhinaca arrimaha caafimaadka dalka Maraykanka Chad Wolf, oo uu sheegay inuu isticmaali doono awood madaxtooye oo aan ahayn haba yaraatee mid la barayo, iyadoo qaraarka loo yaqaano N95-ka la isticmaalayo. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda dalkaasi ay wakiil uga tahay hay-adda leeda FEMA, waa hay-adda kahortaga aafooyinka dalka Maraykanka, in ay maamusho qadiyadda iyo si waxa loo baahan yahay ama tirada loo baahan yahay kolka ay timaado ayaa layidhi. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda xanuunka ee daawasha qiimaha leena dalka la yiraahdo Spain ayaa 1000 qof 24 saacadood ugu dambeeyay ay ku geeriyooday, wuxuuna markaasi diiwaan geliyay dadkii ugu badnaa ee hal mar qurbaxa, iyadoo ay sii badanayso dhimashada dadka dhimanaya. Dalka Talyaaniga, inkastoo dhimashadu hoos u dhacday, ayaa waxaa haddana la sheegayaa in ay weli la tacaalayaan bukaanadii hore ee buuxdhaafiyey carrada. Dalka Maraykanka ayaa isaguna kor usoo dhimashadiisu ay mar mar ka dambaysa soo badanaysa, iyadoo riditaanka dadkuna ay tarab tarab usoo daadanayaan, taasoo ka dhigtay mid khatar weyn. Dad badan ayuu caalamka ka tirsan ayuu xanuunkan soo ritay, gaar ahaan dadka caanka. Dad badan oo caana ayuu xanuunkan haleelay oo ay kamid yihiin madax ka tirsan dalalka caalamka oo aad ogtihiin dalka ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo kale Boris Johnson inuu kamid yahay. Sidoo kale dadka xanuunka soo ritay waxaa kamid ah wariyaal caana, agtaro, sidoo kale wasiiro iyo xubno ganacsato iyo dad aada u badan oo markaasi dunida ka tirsan. Wariyaha caanka ah ee la yidhahdo Chris Cuomo ee la dhashay governorka ama gudoomiyaha gobolka New York ee dalka Mareykanka, isaguna ah wariye kamid wariyaasha anchorka ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa isaguna kamid ah uu kamid yahay dadka xanuunka soo ritay. Laakiin arrinta xiisaha leh waxaa weeye walaalkii ayaa wareystay oo gudoomiyaha gobolka New York ah ayaa wuxuu wareystay ninkii wariyaha baa la wareystay isagoo ku xayndaaban ama ku xayiran gurigiisa meesha hoose ee basementiga la yidhaahdo, dhulka hoostiisa, qolka hoose. Inta qolka la qodo inta badan waxaa laga yaabaa inaan Soomaaliya laga aqoonin qolalka hoos loo qodo, laakiin dalalka dadka dhan way fahmayaan. Waa meesha hoose ee qodan ee guriga loogu talagalay in dhulka hoostiisa inta hoos loo qodo qol laga dhigo, wax lagu kaydsado. Halkaas buu kasoo hadlayaa, maadaama qoyskiisu xagga sare guriga kaga dhaqan yihiin, Isaguna sagxadda guriga joogo, waa sagxadda guriga baa la odhan karaa, qol ah ayuu ku xayiran yahay. Walaalkii ayaa telefoon u diray. Ujeedka uu ugu diray ee ninka guddoomiyaha gobolka ah oo madaxweyne maamul goboleed dabcan weeye, uu sababta ugu wareysanayo ninkaasi waxaa weeye in uu gobolkiisa la wadaago bal xogta ku saabsan walaalkii iyo weliba dhibaatada markaasi uu kala kulmay xanuunka, isagoo tafaasiil dheeraad iyo su-aalo badan weydiiyey. Cuomo, laba Cuomo oo markaasi waa ninka la Andrew Cuomo iyo Chris Cuomo, labada walaalaha ah oo iswareysanayay ayaa wuxuu ka sheekeeyey waxa uu wajahayo inkastoo maalintii labaad ku jiray xanuun. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof iska ladan oo iska caadi ah, laakiin waxaa maalintii labaad u dheer in uu muddo dhowr iyo toban casho hore ahaa uu halkaasi ku xayirnaa xanuunka calaamadihiisba, laakiin maalintii labaad uu hadeerto kasoo ifbaxaya ama markaasi ka muuqda." Wuxuuna sheegay inuu ladan yahay oo caafimaad dareemaya, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaa aad iyo aad ii daryeelaya qoyskayga oo aad iyo aad ii jecel, waayo xaaskayga ayaa aad iyo aad iigu hagarbaxaysa ayadoo oo haysata qalabka laisku difaaco." Gabadha marba qalabka lagu isku difaaco intay soo xidhato ayay ninkeeda dabcan sagxadda guriga waxay ugu geenaysaa oo cuntooyinka halkaa ugu geenaysaa. Ciyaalkana waa laga mamnuucay caruurtiisa inay ugu yimaadaan halkaasi iyo dhammaan qoyska oo kale. Wuxuuna ugu baaqay dadka caalamka. Ujeedka waxa weeye fariinta uu dirayay in xanuunkan uu yahay dhab, uu yahay mid daran, uu yahay mid dadka kala xayira, sidoo kalena dhibaatooyin badan ay jiraan. Laakiin wuxuu sheegay inuusan isagu qandho aada u tiro badan uusan lahayn, calaamadaha uu dareemayana ay yihiin kuwo yaryar, kuwo yaryar oo khafiifa uu dareemayo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Xanuunkan tababarada dadka uu baray iyo dhaqamada uu bedelay waxaa ka mid ah inuu kala xayiray adduunka. Saad ogtihiin, shirarkii muhiimka ahaa ee shirkadaha ay wada yeelanayeen, dowladuhu ay wada yeeli karayeen iyo weliba dhammaan waxyaalihii muhiimka ahaa oo dhan. Tusaale ahaan, hadda shirkii ugu dambeeyey Soomaaliya gasho ee shirkii deyn cafinta naadiga la yirahdo Paris, waxaa laga qayb galay khadka telefoonka ama maqal iyo muuqaalka, qabka videoga. Hadeerto waxaa la yidhi videoga laftiisii ayaa lasugu soo galay ama lasugu yimid oo dhibaato xoogan ay ka jirtaa, oo waxaa ka faa'iidaysanaya qaswadayaal ku caanbaxay in ay la wareegaan ama kharbudaan baa layidhi qalabkaasi oo ay xogta dhegeystaan waddadan lagu casuumin dabcan, oo hackerska dadka la yidhaahdo, iyo weliba waxaa la yidhi kuwo kale oo iyaguna ka faa'iidaysta ama sameeya afcaasha xunxun ama dadka dhaqanka xun ah baa layidhi. Waxaana hay-adda FA da dalka Mareykanka ay diiwaan gelisay dhacdooyin ka dhacay barta loo yaqaano Zoom oo ay u bixiyeen hadeerta weerarkan cusub. Zoom waa bar loo isticmaalo shirarka khadka videoga maqal iyo muuqaalka ah ee shirarka lasugu yimaado, waxaa loo yaqaano video conference. Waa video conference app, marka waa app yar oo lasoo dejisto oo markaasi dadku ay ku wada hadlaan, shir ahaan ku galaan iyagoo maqal iyo muuqaal. Waxaana ay sheegeen in xaaladan ay ugu yeedhi karaan Zoom bombing ama Zoom bombing, oo ah markaasi bamgarayntii Zoomka, oo ay ula jeedaan dhibaatooyinka dhacay inaysan hayn kuwo loo dulqaadan karo. Waxay yidhahdeen dadka weerarka sameynaya waa laba nooc. Qolo waa qolo xog raadisa oo shirarka dhacaya xogtooda doonaya inay raadiyaan lana baxaan, maadaama shirarku ay shirar muhiima yihiin. Kow, qolada labaadna waxay laba, qolada labaadna waxaa weeye bay yidhahdeen waa qolo ayagu ah ku anshax, dadka anshaxa xuna oo muuqaalkii iyo maqalkii oo soconaya oo dadkii ay hadlayaan oo dadkii ay wada sheekaysanayaan oo qatiyadii laga wada hadlayay waxay kusoo daynayaan sawirro qaqaawan iyo waxay yidhahdeen dhacdooyin aad fool xun oo markaasi ah kuwo aad iyo aad looga niyad jabo. FBI du waxay sheegtay in ay ku tala jirto inay tallaabooyinka degdeg u qaado. Magaalada Boston shir ka dhacayay oo loo hayay arday iskuulaadka iyo kuwa ganacsata, laba shir oo ka kala dhacayay, ayaa waxa ay sheegtay waaxda ay ku leedahay magaalada Boston dowladda dalkaasi gobolka Massachusetts in ay baadhayso dadkii waxaasi ka dambeeyey. Laakiin FBI waxay dalalka adduunka o dhan ugu baaqday in barta Zoom marka la isticmaalayo aada loo taxadiro iyo bar kastoo maqliya muuqaala, xogta iyo sirta dalalkana laga taxadiro oo aada loo ilaaliyo, iyadoo adduunka hadeerta khatartiisu ay soo badanayso. Zoom waxaa isticmaalkeedu uu noqday mid aad iyo aad mashquul u ah, iyadoo dadku aad iyo aad ay u isticmaalayaan, gaar ahaan madaxda shirarka iyo shirkadaha waaweyn. Intayna ka bixin wararka kale iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh, dalka Yemen ayaa madaxdiisu ama dowladiisa taagta daran waxay ku baaqday inuu iscasilo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ama wakiilka Qaramada Midoobay wakiilka oga ah ee dalkaasi jooga, dalkaasi ka howlgala, Martin Griffiths, kadib markii ay sheegeen inuu ku fashilmay inuu ku qanciyo kooxda la yidhahdo Xuuthiyiinta inay xabadda joojiyaan. La taliyaha madaxweynaha baxsadka ah ee dalkaasi, madaxweynaha la yihahdo Cabdirabu, ninka markaasi la taliyaha sare u ah ee dhinaca markaasi arrimaha siyaasadda, Cabdilmalik Al Makhlafi, ayaa waxa uu weerar xagga afka ku qaaday Martin Griffiths, isagoo ku tilmaamay in uu yahay nin guuldaraystay oo aan waxba ka qaban karin kooxda inuu ku qanciyo inay xabadda joojiyaan. Makhlafi waxa uu barta Twitterka ku qoray in dowladdu ay codsanayso inuu iscasilo hogaamiyaha u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha ama ergeyga u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha dalka Yemen. Waxa uu yidhi: "Dhammaan waxaan anagu aan niyad sami."
Aanu naga ahayd xabad joojin aan la yeelano kooxaha dowladaha iyo dadka sharciga ah ama dowladda sharciga ah ee halkan ka jirta. Nabadgelyay doonaysaa, laakiin Xuuthiyiintu waa diidan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ninkan inuu iscasilo oo uu jagadaas kaga tago kadib markii uu ku qanci kari waayey Xuuthiyiinta inay xabadda joojiyaan. Ma jirto se awood uu ninkan u leeyahay inuu xabad joojinta dalkaasi uu meel mariyo military ahaan, iyo mana haysto wax military oo ku meel mariya. Qaramada Midoobeyna ma laha awood ay saasi ku suubiso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada wararka wacalaha fare kama qodna, daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo barnaamijkii falanqeynta labadii qaybood ee falanqeynta inoo hadheene ee iyaduna haatan badda Arctic ama qaaradda Arctic hadba saa taqaanin. Sida ogtihiin, cimilada adduunka iyo aqoonta loo leeyahay waxaa lagu sameynayaa baaritaano aada u waaweyn, iyadoo dadku ay doonayaan in macluumaad hore laga helo horta sida cimilada adduunka isku bedbedeli jirtay, oo la heli karaayo markaasi sayniska iyo qalabka tiknolojiyadda hadeerta lagu baari karo, kadibna lagu qiyaas qaadan karo isbedelkan xooggan ee cimilada ka soconaya, oo ay kamid yihiin xanuunada, qabowga iyo kulaylka isbedelaya, iyo sidoo kale shidaalka, macdanaha gudaha ku jira iyo mustaqbalka sida uu u ekaa karaayo. In markaasi maadaama xogta laga raadinayo, ma aha in la faalinayo, laakiin waxaa weeye in laga raadinayo xogta waxa hadeerta laga qalabkan la haysto waxa laga ogaa karayo, oo waxyaalihii raadadkii hore oo dhan marka lasoo guro lagu fahmi karo in waxaan wax isbedeli kara yihiin. Horena diimahan samaawiga o dhan arrintaas ay u caddeeyeen. Haddaba saynis yahano ka tirsan dalalka Britain iyo Jarmalka ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen natiijo baaritaan daraasaad ah oo ay ku sameeyeen Arctic, gaar ahaan aagga ama xeebta jasiiradda ah ee loo yaqaano Pine Island ee koonfurta badda la yidhaahdo Amundsen, oo ay sheegeen in ay ku sameeyeen baaritaan ku saabsan markii hore meeshan inay weligeed sidan ahaa jirtay, oo baddan meeshan darta badda barafka ah inay barafka ahaa jirtay iyo inay wax kala jiri jireen. Wargeyska The Nature la yidhaahdo ay arrimaha science-ka ka faallooda ayaa warbixinta qoray, wuxuuna yidhi waxaa baaritaan lagu sameeyey, ayuu yidhi, ciidda salka. Halkaas waxaa la geeyey maraakiib lagu xidhay qalab dalooliyaal ah oo salka hoose ee barafka intay gaadhaan sii dhaafaya ilaa ay gaadhaan ciid. Waxaana la gaadhay, ayaa layidhi, wax ku siman taariikh 90 milyan oo sannadood ka hora. Waxaa la soo saaray, halkaas laga soo saaray waxyaala muujinaya in halkan ay ahaa jirtay kayn aada u weyn oo roobab mihigaana ka da-aan, isla markaana cimilooyin kala duwan leh, oo cimilooyinka caadiga ah marna kuleyl noqon kara, marna roob di'i karo leh, iyo sidoo kale in ay ahayd meesha meel la yaab leh. Saynis yahano afhayeen u hadlay oo gabadh la yidhahdo Tina van de Valenti waxay tiri: waxa aan aragnay waxaa weeye waxyaalo muujinaya in ay jiraan haraadiga dhirtii halkaasi ku beernaa ka jiri jirtay ama ay kaalintu ay kayntu ay kaynta ahaa jiray. Macnaha waxay tiri waxyaalahan baadhnay waxaa weeye inaanu gaadhnay marka horeysa ciiddii rasmiga ahayd oonu dhaafnay bareyga barafka, kadibna waxaanu helay, ayay tiri, manka dhirta ka daata oo aada u waqti weyn oo hoos ugu daatay oo barafka ka hoos maray. Sidoo kale waxaanu helay siidhkii ama markaasi haraadigii ogxantii dhirtu ay lahayd, iyo xataa inaanu helay jirido waaweyn oo dhirtii intaa leekayd ay ka tagtay, oo markaasi jiridihii keliya ay ka nool yihiin. Dhammaan waxaasoo dhan waxay muujiyeen in halkaasi ay ka jiri jirtay dhir aada u qurux badan iyo kaymo aada u waaweyn 90 milyan oo sannadood ka hor. Inaan ogaano waxaa noo sahlay teknolojiyadda qalabka computerizedka ee markaasi akhri kara, ayay yidhaahdeen, jiritaanka iyo da-da, anagoo adeegsanayna sayniska iyo aqoonta. Waxaanuna sidoo kale aanu hadeerto aan dib u beeraynaa dhirtaas inaan ogaano noocyada, anagoo ka beerayna ama ka bacriminana, ayay tiri, markaasi manka iyo siirka aanu helay. Saasi ayay waxay ku sheegtay markaasi u sheegtay majalada The Nature. Dhanka kalena, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Mareykanka wasaaraddiisa gaashaandhigga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay taliyihii ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka ee markabka mid kamid a maraakiibta waaweyn ee Mareykanka oo qaada 5000 oo askari iyo boqolaal diyaaradaha, waa xambaaraha diyaaradaha tuurta ku rita ee la Theodore Roosevelt, taliskii ama taliyihii xukumayey laga soo tuuray oo banaanka loo saaray. Mid afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, Captain Brett Cressy, waxa uu sheegay in awood looga soo tuuray ninkaasi kadib markii uu faafiyey warqad sir ah oo ku saabsan, ayaa layidhi, masiibo ka taagan gudaha markabkaasi. Haddaba warqadda uu diray waxaa layidhi in uu u diro ama uu gaarsiiyo, baa layidhi.
Waaxda gaashaandhigga waxay ahayd sax, laakiin inuu warbaahinta gaarsiiyo waxay ahayd khalad dhinaca militariga iyo anshaxa militariga ka dhanka, sida uu sheegaya afhayeenka militariga ee waaxda Pentagon. Warqadda haddaba maxaa ku qornaa? Warqadda waxaa ku qornaa in 100 ka mid ah badmaaxyada dalka Mareykanka ee markabkaasi Theodore Roosevelt saaran, oo ah kuwa ugu carbisan ama ah qeybta cutub ka mid a cutubyada Mareykanku uu aada iyo aadka ugu taamo uguna markaasi dhaato lana siiyo tababarka ugu badan, hubka nuclearka iyo diyaaradaha B-52 xambaara uu ka mid yahay ama qalabka ugu muhiimsan ee Mareykanka uu saaran yahay, in 100 qof laga helay xanuunkaasi. Wuxuu yidhi warqadda uu qoray warbaahintu ay heshay: "Waxa aan rabaa in aan sheego," ayuu yidhi, "in meesha waxa ka taagan ay tahay dhibaato aada u weyn. Dhibaatada meesha ka taaganna waxa ay weeye," ayuu yidhi, "in 100 qof oo ka mid a kuwii aynu ugu jeclayn xanuunka laga helay, taasna ay tahay," ayuu yidhi taliyuhu, "in ay khatar weynu Maraykanka soo food saartay oo ay dhumi karaan raggii iyo saraakiishii muhiimka ahaa. Tan uma dulqaadan karo," ayuu sheegay. Islamarkaana waxa uu yidhi: "Waxa aan noqon doonaa mid markaasi qaada tallaabooyin aad iyo aad u yaab leh haddii aan si degdega wax looga qaban oo dadka oo dhan 5000 ee askari ee meesha saaranba aan la xayirin oo aan degdeg loola soo gaadhin dawooyin iyo qalabka lagu neefsado iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin," ayuu yidhi, dawooyinka loo baahan yahay haddii loo baahdo, haddii qaarkood loo baahdo dawooyinka markaasi muhiimka u ah. Wuxuuna yidhi: "Waa in aan dhammaantood aan askartaasi aan meel ku isolate garaynaa," ayuu yidhi, macnaha aan meel ku xayirnaa haddii la rabo, ayuu yidhi, in badqabkooda laga taliyo. Waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka Pentagon ayaa sheegtay in ay taliyaha ka tuureen meesha, isla markaana laga soo saaray halkaasi, laga soo markabka laga soo dul jiiday, lana geeyey sarkaal kale, sida ay sheegayaan. Marka waxaa muuqata in xanuunkii xataa uu khilaaf soo kala dhex dhigay gaashaandhiggii iyo waxii militariga ee adduunka. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada kale, falanqeyn xoogan iyo markaas isdultaag xaaladda dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin iyo qaabka siyaasiyiintu ay u isticmaalayaan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Waxba Laysku Reeba Maayo qaybta dambe. Daawadayaasha qiimaha leh, idinkuna kasoo qayb qaadan doontaan haddii ay baydmo. Qodobada dambe wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada.